Geel dad kale leeyahay buu la joogaa.
Taasina waa qodob. Waa qodob.
Markaa in adeer, annaguna xisbiga kaahna waanu soo saarnay. Hargeysa waad arkaysa codku ka helay uu ku dulmaray.
Hargeysa waynu ka caawinay, inta kale iyagaa lahaa. Laakiin Hargeysa waynu caawinay.
Iska ilo lix. Xaafado dhan buu 45 ka helay, waa la ogyahay.
Waa run.
Marka
Faysal baabu meelaha qaarkood kaga badnaa. Hargeysa waynu caawinay.
Waa la ogyahay. Marka ninkii wax ku yeeli karaa hadday xisbigaa noqoto aan Kulmiye fikrad ku darsanad, waxa weeye in xisbigaa Kulmiyan reerkii lahaa ee xaqa u lahaa waa reerkaa ku doonaya.
Horta Kulmiya haynoo dambeeya, taadii ka hadal. Siciid iyo Daawud Gacanlibax waxay ku shireen in mustaqbalka siyaasadeed ay isu dhidhiibaan oo la ilaaliyo masiirka ummadeed oo aan weligood la kala furin.
Markaas Garxajis bay u taallaa.
Doorka Ciraa furay, doorka dambe yaa u leh?
Mee Garxajis bay u taallaa. Garxajisnata waa ku heshiis. Ilmaha yar Garxajis waa ogyahay Daawud iyo Siciid. Siciid doorkiisa waa qaatay, Daawudna hadduu soo socdaa.
Odayguna wuxuu xaq u leeyahay hadduu issharaxayo inuu marlabaad issharaxo.
Odaygu xaq buu leeyahay odaygu. Odaygu
Hadduu Xirsi siinayana inuu siiyo, taasi nama khusayso cidda musharaxu ka dhiganayo.
Ha ha.
Waa sax.
Laakiin
Hadduu issharaxana waa ku taageeraysaa, waa caadi.
Waan ku taageerina aad iyo aad.
Waa caadi, laakiin guddoomiyenimada Ciro iyo cid laga aqbalaya toona ma jirto.
Ma jirto, ma jirto.
Garxajis go'aankiisu waa cad yahay.
Garxajis go'aankiisu wuu cadiyay, taa kuma kala leexsane Garxajis dhammaantood.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, qodobka kale meesha yaalla waxa weeye n beelweynta Habarawal iyo ina Kaahin yaa gardaran?
Tani sharcigaa Xirsi qabtoon baa qabanaya oo markay lahaayeen nin geel kala raaca, kaa kalena wuxun bay u haysteen nin geel kale oo reer kale dhex joogo geel dadka leeyahay raaca. Dabadhoon baa la dhahdaa af Soomaaliga reebibu ku hadlaan marka la leeyahay qofkaasi geel dadka leeyahay buu raacaa. Marka ina Kaahin
Marka reerkaasina waxaad leedahay iyagaa geeloodii maanta ku filan.
Dee dabadhoon bay ka dhigeen oo hadday ixtiraamayaan iyagaa u codayn lahaa. Intii u codaysana waa intaa ninkaa meesha saaranoo waa afar qof de. Marka afar qof doesn't count baa la dhahdaa, wax micnaa ma leh, dadkii lahaabaa u hadhaya de. Wanan kaaga baxay.
Waay, waxaan kusoo celinayaa boqor. Boqor, su-aasha koowaad aan adiga ku weydiinaya waxa weeye
Ha. Hay weydiin su'aalaha Weliba inaad
Xinif iyo Kaahin. Su'aal ama su'aal cadaaliyaan ku weydiinaya. Ina Kaahin iyo ninka la yidhahdo Xinif, meeshu ma aha barigii Burco, mana aha Ceel Afweyn, mana aha Caynaba, mana aha bariga Berbera iyo Saaxil, waa Hargeysa. Ina Kaahin wuxuu dhex degan yahay beeshii Habarawal, Xinif wuxuu dhex degan yahay beeshii Habarawal. Taa majority-ga waxay noqonaysaa minority, xataa intiina dhex degani minority versus majority. Haddii xaajadu ay faraha ka baxdo, ina Kaahin carar mooyaane ma wax kala u yaalla mise Caynabaa dad ka soo raraysaa dhoqoshay?
Horta annaku niman reer Burcaa baanu noo, Hargeysa saacad baanu u jiraa iyo 40 baanu u jiraa. Niman reer Togdheera baanu nahay, amaanu Dhoqoshay ka nimaadno, amaanu Balidhiig ka nimaadno, amaanu Qoryaale ka nimaadno, amaanu Qorilugud ka nimaadno, kala baro. Annaku niman Habar Jecla Galbeeda baanu nahay, niman Maxamed Abakora baanu nahay. Berberaanu degannahay, Burcaanu degannahay, Hargeysina saacad bay noo jirtaa. Wiilka Ugaadh Cumar iyo ka Badhul Bahante iyo ka Muse Cabdalle intuu usoo socdaanu usoo soconnaa. Meel fog ma degenin. Maalka iyagii iyo naftayadiina iyo xoolaha iyagiina way yaalliin Habar Jecla Galbeed oo dhan.
Marka ma waxaad leedahay Jigjigeer baan u duulaan tegaynaa dadka mudaharaadaya?
Xaafadda Faarax Oomaar bay ka shaqaynaysaa, ku soconaysaa. Xirsi hadday tahay iyo Kaahinbo waa laandheerayaal. Garxajis iyagaa kiinmeekara, iyagaa Garxajisna madaxweyne ka dhigi kara, awalna ka dhigi kara, iyaguna noqon kara. Ninna uma daba fadhiisanayno.
Waayo, kinka haynoo dambeeye, boqorka haynoo dambeeye, isku caanashubkiyo. Laakiin qodobka meesha yeeleen doonaya inaynu dooda ka dhigna waa siyaasad. Ma waxaad leedahay xaafadda Jigjiga-yar markay soo baxday Subeerawal dibadda u soo baxaan oo ay xisbigoodii difaacanayaan oo cawaaqibka Muuse ka sheekaynaya dibadda u soo baxo, iyo qodobka meesha yaalla, dadka waxaanu ka keenaynaa waxa weeye meelahaad sheegaysaanu ka keenaynaa oo Jigjiga-yar baanu tegaynaa oo waanu kor istaagaynaa.
Maya, haddaanu doonno xaafadda Hodan Qayre iyo Octoobar baanu la tegaynaa xusbigaba. Caasimadii labaad ee qarankana waanu leenoo majority baanu ka nahay ama waanu degannahay. Cidina annaka waxa weeye Jigjiga Yar iyo Hodan Qaylana annaka way isugu kaaya mid.
Marka waxaad oranaysaa Ciro deegaamada Garxajis noola soo baxso oo aanu halkaa la fadhino.
Jigjiga Yar Maxaanu la soo baxsana? Maya, Hodan Qaylaanu la tegaynaa baan ku idhi, ama Octoobar iyo maxadkii Burcaanu la tegaynaa. Xafiiska ugu sarreeya heerku waytarkanaanu ka furaynaaba ee ugu weyn. Somaliland waa Somaliland. Sheikh haddii laga xafiiska ugu sarreeya laga dhigayo, haddii Octoobar laga dhigayo, haddii maxadka laga dhiga Burco, waa same weeye. Annaku niman adeer magaalada leydhkeedana daawadaanu nahay, niman reer waxaanu nahay Burco ah, niman Maxamed Abakora baanu nahay, Habar Jecla Galbeeda. Niman annaku ka yimi Ceerigaaba iyo Laascanoodna ma nihin, Taleex iyo annaku Baranna kamaanaan iman. Waddanka midida daabkeedaanu haynaa inanka reer Gobdoon.
Idinku bada Idinku badanidina faron badanidina Garxajis waxa ku haysataan xisbi, Habar Walla waxa ku haysataan xisbi, midna waa haysataan faron badanidina idinku oo badanidina.
Dee waa Waa waxaa shalayta sacabka noogu garaacayseen wiilka Xirsi la yidhaaho aan hal Garxajisoo Habar Jeclaa, qof Garxajisoo Habar Jeclaa oo aan habar Garxaj, qof Habar Jeclaan Garxajis la socon ayaa wiilkaa yare Xirsi Gaab ee Faarax Cabdillahi Maxamed Abukor ee Axmed Faarax uu ku soo raacay.
Way. Aan siyaasaddii kusoo noqono, maaha siyaasadda Xirsintaynu ka sheekeynayna, waa tii qaranka. Cabdiraxmaan yuu raacaya, ma Subeer Awal mise ina Kaahin?
Cabdiraxmaan afartiisa sannadood horta wuxuu doonayaa inuu siyaasaddii Silaaye qaato oo Isaaq u wada yeedho habeenkii, lacagtana u qubo, baabuurtana u iibiyo, meeshana uu nabadgelyo ku dhammaysto, isugu faaliyo ka reer Gobdoon ee Sallaxley ka yimi ee lacagta leh ee Hargeysa jooga iyo ka ii sheeg, Allahuma salli, Abakor Muuse iyo ka Cabdi Ciise iyo ka reer Daahir iyo ka Axmed Faarax iyo ka Garadag iyo Ceel Afweyn ka yimi ee Muuse Abukor.
Haye, iyo siduu u xukumaya kumaan weydiin. Kaahin iyo Habarawal maxkamadda yuu u xukumaya? Baash maxkamad bay tegaysaa, sharciyad waa.
Isaga main targetkiisu waxa weeye Isaaq wada socda oo lacagtana u qaybiyo.
Waan anigu Ciro siyaasadiisa kumaan weydiin, kaanaa dhistay oo adeerkaye, laakiin su-aashaa ku weydiiyey waxa weeye, marka ay noqoto Habarawal iyo Kaahin, maxkamadda yuu u xukumaya?
Wuxuu u xukumayaa ina Kaahin, waayo national interestka ku jira. Habara walla maaha ee Muuse Bixiyo tiimkiisa iyo ina Kaahin tiimkiisa is haya. Qadiyadda qarankuna waxay ku jirtaa inuu ina Kaahin u xukumo, waayo ma rabo guddoomiye cusub oo loogu dhiibo.
Waaye, hadduu ina Kaahin u xukumo oo ay Maxamed Ciise Sheekh xidhaan oo ay Aadan Ciise Dacarburo xidhaan oo Berbere laga mudaharaado oo dekadii qoyanayd iyo tii qalalaydba laga mudaharaado oo wadadan madaxtooyaday degan yihiin laga mudaharaado oo madaxtooyadan ay ku hareereysay laga mudaharaado oo khayriyadii Hargeysa laga mudaharaado oo bakharadada suuqa ay ka mudaharaadaan oo waxa weeye Koodbuur 26-ka Juun iyo 31-ka Meyo ay degaan iyo xaafadda cusub ee la aasaasay, afartaa degmo hadday ka mudaharaadaan oo ay cirka isqabato, Cabdiraxmaan maxaa u yaalla? Muxuu samaynaya?
Waxaa u yaalla Cabdiraxmaan, waxaa u yaalla horta dee wuxuu yidhi Muuse Biixi bay ka sheegayeen Habar Yoonis halkay cirka hadduu soo duma Garxajis, halkuu cirku soo duma halkuu ka galaaba ayaanu ka gelaynaa ee ha soo dumiye. Waar meel walba ha laga mudaharaado, annakuna dhagax ayagaanu qaadanaynaa, Dhoqoshay baanu gubaynaa, Balidhiig baanu gubaynaa, Qoryaalaanu gubaynaa, Burcaanu gubaynaa.
Haye. Dhoqoshay iyo Balidhiig iyo meelahan aad ka sheekaynayso maha qasrigii Somaliland, maha caasimadii Somaliland.
Yaa u baahan? Waa tuulooyin, waa baahe ku soco.
Adigu u kaadi. Meelahaasi haddii la gubo caanaha iyo subagun baa joogsanaya, galbeed bay kasoo gelida.
Meelaha
Laakiin meesha taalla waxa weeye, qasrigii Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka looga talinayay hadduu gubto, Cabdiraxmaan maxaa u yaalla iyo hareerihiisii?
Dee niyow, anigu taa ma qabo inuu gubanayo ee dadkaa kale hadalkiisa.
Dee Hadday beeshaasi soo baxda siduu u xalliyaa? Miyaa gubaysaan Cabdiraxmaan? Ilaa anagu nala dhashaye, hadday beeshaasi dibadda u soo baxdo maxay qababaad markaa odhan lahayd? Bal tali, adiga baan kuu dhiiba taladee. Ma kursigaan maanta fulaan ugu gubaysaan?
Garxajismo waa soo baxay, waa taad waxa weeye taayirada iyo boodharka gubaysa ayaad dhulka qiiqinaysa.
Dee waa tii Taayadii noqotay, dee waa tii taayadii noqotay.
Tayadaan kaa dhigay noqotee, tiisii may noqon. Habar Awal may keenin filimka, anaa keenay oo taana ka dhigay.
Dee adiguna aniga Taydun baad qaadatay ilaa aniga taydun baa socodsiinaya, ama Habar Jeclaa keenta ama Muuse ha keenee, taydun baan doonaya inaan socodsiiyo.
Dee Dee Garxajisana dhex galo dee haddii halkaa ay gaadho.
Tayduna way socotay. Dee Garxajis kurs dee haya, waa madaxweyne, madaxweynuhu dadku dhex u yeeyey, xaggee loo samaynaya?
Wallaahi anigu waxaan ku ogahay uun inaan
Maha la adigu ma waxaadna leedahay markaa laayo dib u xareeya? Ma waxaadna leedahay sasaba? Ma af Ingiriisi kula hadla? Bal wax nagula tali, markay reerkaasi soo baxaan maxaanu samaynaa? Kaahin
Anigu waxaan ku ogay Somaliland nin dumin kara iyo nin waxa weeyaan meel u keyn karaana ma jiro.
Adigu Waxa eeg, taa waa la yidhi, annaba waa na lagu yidhi oo wax dalku qaran buu leeyahay, waa la isqabqabanaya, horaa loo soconaya, Muuse Bixi maayaa na lagu yidhi. Eeg, waxaad leedahay noo dhig. Haddii dadka Habarawal ay nagu soo baxaan, dowladdiina Garxajis baanu ku leenay, maxaa xaleed nagula talinaysaa? Ma xareeya? Ma xabad la dhaca? Ma warafka qabqabta? Ma jeel ku gura? Waxna dhe.
Maya, dee Habarawal waa niman, Subeerawal waa niman walaaladooda.
Maxay Hala sameeyaad leedahay? Waxay yihiin waan garanaya, Habarawal anaa Hargeysa la degani. Maxay hala sameeya? Tala keen.
Talada dee taladaad leedahay hala keena, aniga ha igu jiqsiine talada la keenaya.
Maya, reer kuma eeg, waar annagaa soo baxno beri xisbina laga qaado.
Maxay rabaan? Maxay rabaan?
Xisbi bay rabaane markay xabadda qaataan, haddii Kaahin aan uba xukunno, maxaanu samaynaa? Maxaanu samaynaa? Ma magaaladaanu ka qaxnaa? Miyaanu xidhxidhnaa? Miyaanu qabannaa? Malaayaadna leedahay? Wax noo sheeg.
Ile adigaana kuu xukunne, aniguna aan kuu doodan inaa Kaahin u xukume.
Yaa qabanay? Eeg horta
Wax noo sheeg, maxaanu beeshii meesha deganeed qasabka degan.
Systemka Kaahin loogu xukumaya horta marka hore waa system dastuuriya. Anigu kuma lihi reer Gobdoon ha u xukumo.
Waa dastuurkaa baanu raacnay, Kaahin baanu raacno, waanu siinay.
Haye.
Habara washii soo baxday miyaanu laynaa, miyaanu qabqabanaa? Ma idinka soo duulayo, qabqabanayo, laynaya? Xalkeen
Maya, maya, dalku sharci iyo dastuur iyo qawaaniin buu leeyahay. Dastuurku
Sharcigana isla garanay. Habar Awal maxaanu ku samaynaa?
Waxaad ku samaynaysaa sharciga iyo dastuurkay raacaysaa Habar Awal iyo qaynuun.
Hadday laamida usoo baxdana sharciga dastuur annagaa 6 bilood horteed ila sharci ma ahayn tii shalay naloo xukumay.
Dee inagu dee inagu kala kaxeeyo Ceelgaabtiina geeyaynu ina gobeedka ka wadayn iyo xun iyo xun ku dhala haddii la diida dee wax kalaa ku jira meesha.
Habar jeclaa noo xukuntay.
Aniga maxaad hadalka igu shoodee? Raggaa kale hadalka sii aad igu cawajaysa hadalka.
Waaye Marka adigu macnaha waxa weeye inuu halalaayo waaye.
Caaqil ma qaataa?
Ku soco.
Caaqil, anigaa Habar Jeclo 500 oo qarni u talinayay oo garta aqaana iyo hadalka kiisa cad ee laga bareerka aqaana.
Haye.
Qof kaloo Habar Jecloo bareeri karaa ma jiro.
Haye.
Subeerawal Habar Jeclo horta markay Ceel Afweyn tagtee go'aanka Kaah iyo Ciro soo saartay, labada xusbee kale ay fadhiday labadaba daaqaday ka saartay iyo Muuse oo madaxweyne ahaaba.
Si fiican.
Labada xusbee kale mid walba reerkii watay, reerkii lahaabaa u codeeyey. Halkaa muran yaallaa ma jiro iyo jafaajiriq yaalla iyo sharci iyo waxani ma jiraan. Dadku marra waa qabaa'il, sharcigana waa ku dhuumanaa.
Sax.
Iyadoo sharci jiraabaa Garxajis wax walba diido, markaasaa toodii ay noqotay, say toodii noqotay Garxajis.
Sax.
Subeerawal waa reer saamayn leh, ballaadhan, ilaa Wajaaliya, ilaa Berbere inta ka dhexliya, ilaa Burco inta ka dhexle laga helayo, toddoba meelood ka goyn kara istaraajiga. Looma baahna tuulooyinka hawdka ee masaakiinta ayo dhulka aan waddada iyo laamigu marin. Dhulka la goynaya waa dhulkani aad dadka weydiisay. 5 saacadood lagama haysan karo. 5 saacadood hadday hal maalin saacad hadday soo baxaan, 5 saacadood wallaahi baan laga haysan karin. Markaynu xagga xaqa eegno, dee waxaynu isla qirsanay inay iyagu leeyihiin Habar Jeclana
De isagoo ninkan ba uu qiray, wuxuu iyagaa majority-ga lahaa, taa cidima diidin.
Habar Jeclana warkeeda Ceel Afweyn bay ka dhiibatay, way caddaysay wixii mudaharaad iyo qaylo wada. Waxaad leedahay odayaashii Ceel Afweyn ka dul mudaharaada, haba yaraatee halkaa kuma jirto. Habar Jeclo markaad doonayso inaad cid wax ka weydiisana, anaa sandaladeediyo 500 oo sano u talinayo, anuun baad i weydiinaysaa bareerka aqaana iyo ragga sida loo kala saaro. Waa ka baxay, caaqil.
Waay, KMC ninka Sacad Musaan weydiinaya n cawaaqibka dhalanaya, bal tafaasiir naga sii. Miyuu joogaa?
Horta niyahow, casharada waa la kala bartaa. Muuse Dubay ka hadlay wuxuu yidhi waxyaalo badan baan ka barto. Muuse nabadda ku dhawaaqaya maanta haddaad maqasheen, dee waktiga ay baray. Marka haddaanu beesha Subeer walanahay annagu, waa in xusbigaasi maal iyo nool wax alliyo wuxuu gacanteeda ku soo gelayo maanta diyaar baanu nahay. Saaxadda siyaasaddana kama bixi karno. Maxamed Kaahinna dee niyahow, ninku hadduu jaambad sito, jaambadiisa wax ugu jiraan, waxay igu rud ku leeyahay waa sideeda. Ninkan jaambad maran buu istaagay, tolkii fara maran buu ka taagan yahay. Markaa sabab aanu ninkaasi maanta usii daba istaagno oonu nidhaahno
Maya, takaahin kumaa weydiin. Taan xiisaynaya waxa weeyaan cawaaqibka tafaasiir naga siiya.
Cawaaqibka dee waa adaa sheegay oo sheekhna dhagaxaanta xagga sare unbaa lasoo daadinaya, dekeda qalalana waxba ka tallaabi maayaan. Markaa saacado gudahood buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markaaba go'aan ku gaari doonaa, sidii gacanteedana ku soo celin doonaa. Taasi waa biyo kama dhibcaan weeyaan.
Anuu ma sheegin, laakiin dee waxaan idhi meesha deegaankaasay degantahay oo hadday xanaaqaan oo sidan ay leeyihin dhagaxaan baan guranaya. Marka anigu ma sheegin, aniga hawanjale.
Walle ma kacdeen, laakiin maalintan kacneena dee qaranku waa ku daayey, qaranku waa ku daayey niyow.
Ha, laakiin aniga idaacadda hawanjale, idaacaddu iyadu marnaba kama
Anigu mee dhoqoshina ma gubayo deeye, caasimadan olinaya niyow.
Waan gartay.
Mulkiilihiina waana ee ogaada.
Waan gartay. Way Yuusuf, cawaaqibka ka dhalan karaa maxay tahay baad isleedahay? Nin Garxajis tahay, caasimaddii baad degantay, xukunka idinka haya, cawaaqibka ka dhalan karaa muxuu yahay?
Wallaahi dee niyow, horta arrintaas arrin lagu degdegay inaan ahaynoo ay culus tahay waa la arkaa. Wada imikaba dadki dad badan ay aad arkaysid magaalada Hargeysa saa looga hadlayo, shucuur dadka la egaa moogta. Marka dee run loo hadlayo, shucuur dadkana waxyaabaha ay dowladuhu gilgilaa maaha oday meel ka hadlay, waa shucuurta dadka. Marka shucuurtii dadka